Adeer, Burceergaa ma aadaya, waxaan aadaya Burco haddaan meel aadayo, adeer macaan.
Haddaa Burcaada, maxaa kaaga horreeya? Guriga u baahan tahay, ilmaha wadataa, ayaa ku degaysaa, maxaa kuu xala?
Adeer, reerka carruurta dhalay waa reer baadiye kowdhe.
Kow.
Baadiye degaano, caruurteeda waa carruur wax ii baratay, adeer, waa carruur maasha Allah, hadda waxbarashadooda meel fiican bay ii maraysaa. Haddii daynkaa layga bixiyo, wax yarna laygu gacan qabto, oo isaga shaqaysanaya, adeer, awal baanaa u shaqaysanayay. Hooyo aaban ka
Intaas 800, marka qorshahaaga waa $800 u baahan tahay.
Haa adeer, in layga bixiyo daynkaa wax walba iigu dara, markaa dayn bini aadan ku dhimatay, adeer.
Okay, waa yahay. Wixii hadda aan ku heli kara 20 daqiiqa kugu xirayna, waxaan ku heli karaan kuu aruurinayaa, waa kuu soo diraa, balan kalena waa kuu samaynaynaa wixii kale si lagugu aruuriyo.
Haye adeer macaan.
Haye, 20 daqiiqa loogu xiro gabadhaas. Bismillahi raxmaan raxiim. 20 daqiiqa loogu xiro. Isaaqa joogo, Isaaqa jooga, Isaaqa jooga meesha Somaliland, meesha Ingiriiska deganow, gacmaha la hayta laba gacmood kow Allah ka siiye. Gabadha maskiinta wax isugu dardara oo wax siiya habeen kasta, meelaha ha ku qaylinine. Gabadha nala caawiya oo iday ilmaheeda wax siiya. Adduun iyo aakhiraad ku liibaanaysaan idinka Ilaahay. Waaba haddii aad fahmi kartaan qiyaamaha faa'iidada leeda. Haye.
Abadaa.
Haa.
Taleefon waxaan wataa eber oo taleefonkii baa iga jabay, ma fahantay?
Haa, adiga waa sheekaysan.
2 daqiiqa waa la istaminaa, 2 daqiiqana waa la istaaraa, waa la iskululaynaa.
Mudgal hal mar aan gabadha waxay u kala tuure. Waaya Maxamedow, soo qora nambarkii UK, soo qora nambarkaas, waa bangi UK ah. Waxaa u soo diri kartaan, please u soo dira gabadhaas Soomaaliyey. Waxa u diri kartaan lacag lama bixi karto gabadha, lacag koonisiyan loo dirin, koonisiyan loo dirin. Qofkii wax diri kara Ifraaxa ugu diro, Ifraax Maxamed, ama nambarkayga furo 5565600 ha ku soo diro, ama bangiga Ingiriiska ha ku soo diro. Waxaan ogahay gabdhaha iyo wiilasha jooga Ingiriiska ee familkeeda xitaa ah inay wax fiican u diri karaan. Haddaan isugu darno inaan aba bixi karno, waa haddii ay damiirka nool yahay wey. Marka ku xir 20 daqiiqo, ku xir 20kaas daqiiqo aan siinaa, jaanis kale kuma siinaa. 20kaas daqiiqo waxay Soomaali ku siiso aan kuu soo tuuri doonaa. 20 daqiiqo ku xir. Qofkii ugu horreeyey ayaa wuxuu kuu soo diray 20 pound. Qofkii ugu horreeyey ayaa 20 pound kuu soo diray. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. 20kii pound ee ugu horreeya lagu soo diray. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Mooshaarka kuu soo diray, yar Xawaadlaha kuu soo diray. Waayahay, haye, ugu xira, ugu xira. 20 daqiiqa ma lagu xiri waayo? Sugaan ku xiraya.
Walaalayaal, waa hooyadaa yare miskiinta ee quruxda badan ee carruurta haysata. Dar Ilaahay ku caawiya carruur Soomaaliya. 800 waxba maaha, caawiya.
Qofkii wax u diri karow, qofkii wax u diri karow u soo dir. 20 daqiiqa ku xiri karaa. Agshay ma xiri karo, soosay ma xiri karto, adigu ma xiri karto. Ugu xirta, okay.
Ku xiran yahay, ku xiran yahay.
Kugu xira. Let's go marka. Bismillah.
Haye, 20 kalena waa lagu soo diray. Saas 40aan kugu hayaa. 20 kalena waa lagu soo diray. 40aan kugu hayaa, 40 already. Haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, hala socdo. 40aan kugu hayaa. Haye, hala socdo. 40aan kuu hayaa. Reer Ingiriiska 40aan kaa hayaa. Haddaa Ifraax wax ugu diraysaan waa okay. Haddaad ayada wax si aad mataqaanaa nambarkeeda rabtaan, waa soo qabsan kartaan, wayn siinaysaa. Haddaa nambarkayga wax ugu soo diraysaan, furo 5565600, EVC, Bayc, Saad. Qofkii waa xili kara oo gabadha wax ku sadaqaysan kara, ha hala socdo. 10 kalaa lagu soo diray. 50aan kuu hayaa, 50, 50 baan kuu hayaa. Hadday reer Ingiriiska gaarsiiyaan 200 xitaa calaqalla waxbay u noqone.
Xitaa haddaad 200 gaarsiisaan, wax weyn bay noqonaysaa washabta aad ku qaadaan. Revolute-ka maalin kastaa soo qoraa, sheeg unba ay tidhahdaan, waxna kuma soo dirtaan. Revolute-ka waa saan.
May, ani hadda waxaa usoo qabsaday in laydhihin Ifraaxa hadhow wax ugu dirnay. Qofkii wax usoo diraan kuu sheega, Daahiro.
Haye, sug.
20 daqiiqa anaa kugu xiri kara, ma kugu xiraa?
May, waa ku xiray, sug. May, waxaan rabaa inaan Revolut ku qoro, soo u qormo. Revolut-ka sheegaa la yidhi, bal ogaada Revolut-ka ku dirayaan. Waa kaasaa Revolut-ka, @Calasow1 waay, @Calasow1 saas u qormaa. Okay, 5 pound oo kale lagu soo diray. 55 pound ku hayaa, 55 aan ku hayaa, 55 pound baan ku hayaa. Ehel iyo qaraabo cid kaloo ku caawinaysa oo Isaaqa oo hadda ka dhex muuqata meesha male. Dadka hadda wax kuusoo dirxtaa Isaaqu ma jiro. Hala socdo. Qofkii gabadha maskiinta deynta lagu leeyahay, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waa ka hadlay. Dadka kurbada laga qaado waxaa ka mid ah dadka deyn lagu leeyahay. Qofka deyn lagu leeyahay waxaa fiican la yidhi qofka muslimka walaalkiisa inuu deynta ka bixiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka uu Ilaahay ugu naxariistay ka mid tahay. Hadday jiraan wax Isaaq ahoo joogo London, Ingiriis joogo, Birmingham joogo, Leicester jooga, gabadha u roonaada. Nambarka waa kaasaa bangiga. Waxba kaa dhibi mayso. Qofku halkaa 100 pound siiso, waxba kaa dhibi mayso. Iyadan ayadana waxbay tare, adigana waxba kaa dhibi mayso. Waa haddii uu damiirka nool yahay waay.
UK da la sheegay Isaaq le u badan baa heli caawa insha Allah. Limidka la qabsada. UK baad maqashay, Isaaq baa joogo.
Haye, Soomaalida kale caawiya. Aniga Isaaq umalima qof Isaaq inuu fahamsan yahay in sadaqada qiimaha leeda ma aaminsani, fikirka ma aaminsani, laakiin waa arkaynaa. Qof qof waa la heli karaa, laakiin waxba isma taraan. Qofka Habar Yoonista wuxuu ku xumaynaa waa Habar Jeclo. Qofka Habar Awasha wuxuu ku xumaynayaa waa Habar Jeclo. Way isficlaan soo mog dhexdooda, aaday isu xumeeyaan.
Habar Jeclo oo Isaaq booskii Habar Gidir u taagan ma la buusaaba?
Waa la buusaa.
Adeer, aniga Soomaaliyiinta i weydiiyaa bay i weydiinaysaa.
Aha, Soomaali weyn ku weydiiyaa, Soomaali ku weydiiyaa.
Soomaaliya gabadha dhalinyarada waxaa ku caawin kartaan ku caawiya ayaa lagu hadlayna wadda kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبه. Qofka soo dirta 20 iyo qofka soo dirta 10 iyo qofka soo dirta 5 iyo qofka soo dirta 20, Allah aqbala laha ajiibo. Waxaada filin oo ku farxdaan Allah idin siiyo idinka Ilaahay. Waa yahay. Haye, meeqa daqiiqa u dhiman? 15 daqiiqa u dhiman gabadha. 15 minute u dhiman, 15 minute u dhiman. Waxaad u heli kartaan oo walaalnimo iyo waalidnimo aad ku caawin kartaan iyo hooyanimo u soo dira. Wax allaale waxaad u heli kartaan. Haddaad joogtaan Maraykan, seelaha Ifraax ugu dira. Haddaad joogtaan Ingiriiska, ku soo dira bangaas meesha ku soo qoraayo. Wixii aad sii kartaan siiya.
Okay, Soomaaliya qofka joogana muxuu ku diri karaa?
05565600.
Aad iyo aad, qofka Soomaaliya joogana.
Ha, nambarka waa kaasa. Ingiriiska 10 xitaa usoo dir, xitaa calqala 10 usoo dir. Waa walaasha, waa gabadhaadi. Calqala xitaa 10 pound, xitaa 5 pound usoo dir. Haddaad tahay qof qalbiga faqiirka ah, xitaa 5 pound xitaa usoo dir. Marka la isugu dardaro, haddii 50 qof ama 5 pound usoo dirto, wax weyn bay u noqon, way ku kala kaci. 50 qofood oo jooga Ingiriiska oo 5 pound hadday usoo diraan gabadha, deynta waa ka furmay. 10 kala lagu soo diray, 65 pound ku hayaa. 10 kala lagu soo diray, 65 pound baan ku hayaa. 65 pound iyo 14 daqiiqo ku hartay. Waxba kaa hagra maayo.
Daahirow, anigana saddex gabdhoodaa min 20 20 igu soo dirtay oo rarkii u dambeysay, ma fahamto?
60na xagga lagu hayaa.
Hankaasaa hayaa.
Haye, inaas
Gabadha maskiinta ma caawiyaan, inay caawiyaan.
ixtiraamna ya.
Inay caawiyaan ma rabaan. Gabadha maskiinta diinta lagu leeyahay ma caawisiin. Halkaas dhig hooyo.
Haye, meeqa daqiiqa u dhiman? 13 daqiiqa u dhiman. 13 daqiiqo 65 buuna u hayaa.
Daahiro, wiil oo Maxamed la dhahana $50 hadda iigu soo dirayaa.
Bas waay, $110 u haysaa, waa fiicanta. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ii dahab waxaa weeye 6 21 21 21 25, saddex jeer oo 21 21 21 ah, kadibna 25. Qofkii ii dahab u baahan saas wey. Haye, haye, reer UK 65, xitaa shan shan bown usoo diray, xitaa shan shan bown gabadha ilmaha haysatay Gaalkacyo joogto. Xitaa haddaad wax kale xitaa oo shan bown usoo dirtaan, waxay u noqonaya shan. Xitaa haddaad usoo dirtaan shan, idinkoo naf badbaadiye ka micnata. Haddaa xitaa qalbiga baqayl ka tahay oo qalbiga gaajo ka tahay oo sadaqada cada xitaa aqoon micnahay leedahay, 5 bown xitaa bixiso, Ilaahay agtii wax weyn bay kaaga tahay, adigana qofaad ku caawiso. Waayahay, 12 daqiiqa ku harta, 12 daqiiqa ku harta. Muddadaas waxaa ku sii kartaan ku siiya gabadha. Gabadha saaq oo Habar Jeclaa weeye oo biciido ah. Ilmahaaguna biciido miya ayagana?
Maya adeer, waa Habar Yoonis.
Ilmaha Habar Yoonisay ka yihiin?
Waxay ka yihiin Muse Ismaaciil waaye.
Muuse Ismaaciil waa ragga lacagta lahaa Ceergaabo wey.
Haa, Muse Turwa waaye.
Turwaa wey, waa Turwaa.
Haa adeer.
Waaya, waayahay. 10 bown kalaa kuusoo dhacday, 75 bowna ku hayaa. No, daqiiqad kuma daraya haddaba ogaada. 75 bowna ku haya, daqiiqad kuma daraya. Qofkii wax u dir rabow, haddaa wax siinaysa gabadha walaashaa, wax sii. Annaga programyaan leenahay, sheekooyin aan leenahay, xilligiis caawinta ma aha, laakiin gabadha maadaama ay meel geergo-ana joogto, deyn lagu leeyahay, kurbaysan tahay, Shakiiro ay ka socoto, aan waxaana aynay inaan iska dirno. Idahabka waxaa weeye markaa lix tidhaahdo 21 21 21 25, saddex jeer 21 ah, marka ugu dambayso oo 25 ah. 75 bownna waa u hayaa, 75 bown waa u hayaa, 75 bown waa u hayaa. Ha, lix ka hor lix waa kaasaa soo qoraya idahabkayga. Hal qofaa u diri kara, hal qof $800 maxay tahay? Hal qofaa u diri kara xitaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. 75 bown waa ku hayaa, 75 bown baan ku hayaa. Haye, 21 21 21 25.
Daahirow, ani waxaa la iigu soo diray gabar ardal laho saaxiibana 50 iigu soo dirtay. Gabar kalena 20 iigu soo dirtay. Gabar Deeqa la dhahana 50 iigu soo dirtay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waree Sheekh Isxaaq Buuni Axmed away, Buuni Axmed Buuni Haashin meeye? War dadka
Kuwaa kumaba qorraba, kitaabkaba kuma qorraba.
War Daarood Ismaaciil mee? War Hawiye mee? War Diri away? Maxaa la odhan jiray? Digil iyo Midhifle waxun baa la dhuri jiray dadkii mee.
Maya, reer America walaahi u fiicna. Reer America oo gabadha toban toban xataa 300 aan u buuxiyey aniga hadda 230 aa u hayaaye, bal iskugu soo dardaray 300 xataa annaka aan waaruurin ama 400. Kuwan Canada ayaga wax ma bixiyaan miya Canada?
Ceebteedu aan bixiye. Reer UK yo intaa nafis gelisaan Isaaqa ku halaynine. Isaaq waa gaajoobe, Isaaq waa kaa dadkii ugu caansanay dawarsanaya, wax ma haysta Isaaqe. Soomaali weyney, gabadha Isaaq ukaca intaa nafis gelisaan. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Waxaa kaloo kuu soo dhacday, waxaan ku hayaa shan meel ah iyo 20 meela, 100 bown.
100 pound wey, shan laba 20 meela iyo shan meela, 100 pound. War intaa inafis gelisaan Soomaali weyney, xitaa reer Ingiriisow, gabadha Isaaq yaan lagu hadlayn, Soomaalinimo wax ku tara. Haddaad 10 qofood mid 10 soo dirtaan, mid 10 pound, 200 oo pound agdiis uu noqonaya.
Daahiro, wiil Axmed la dhahaa 50 hadda iigu soo dirayaa.
Maasha Allah.
Wiilow, kheyr Allah ku siiyey. Iyo Maxamed iyo waa wiilal aan aad fareenis u nahay waaye. Axmed waa arka 50-gaaga.
Waa kurbatir wey, kurbatir, waa kurbatir. Calaaqaal 10 qofoodoo min 10 pound haddaad soo dirtaan xitaa reer Ingiriiskow, oo Isaaqa xunka iska dhaaftaan oo gaajada ah, oo idinka aad Soomaalida kala caawisaan, 200 oo pound u noqone cala alqalla. Ah. Haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haddaa xitaa 20, haddaa xitaa shan shan pound u soo dirtaan, waxbay u noqon ayada. Cid agteeda wax weyn bay ka tahay. Ani laakiin qabiilo waxaa jira Soomaali ah oonan inta badan isku mashquulina sadaqa weydiiyo, sababta ah waxaa u malaysaa dad xoogaa la sixray oo la kala dhex galay. Sababta ah waagi hore waxaa jiri jiray qof Isaaqa haddii laga sheego inuu ku soo dego waa iska warqabeen. Magaalo hebel qof Isaaq ah ku soo degay, way aadi jireen, waxbay tiri jireen, way is caawin jireen. Waagi dambe la sixra ma aqaano, dad waxay noqdeen wada ayaga dhan hoos wada fiirinaayo oo ayaga isu caraysanba, ayagaaba is haystaba. Kan waa Habar Awal, kan waa Garxajis, kan waa habar, ayagaaba is xumaynayaba. Dad ayaga is xumaynaya. Marka waxba lama weydiin karo dad ayaga dhib isku haysta. Haddaad bangiga haddaad Revolut isticmaalaysaan, @Calasow1, waa arkay qof $5 ku soo dirta, waa arkay. Revolutkaas taga. Qof $30 u soo dirta waa arkay, $30. Aye. Meeqa daqiiqa u harta? 5 daqiiqo, 5 minute, 5 minute, 5 minute. Maya wallahi, Isaaq dadka waxay ahaan keliya ee Soomaali ugu dhiigga badan. Cunuga Isaaq u dhashay waa layska qabay, waa layska warqabay. Macnaha maqrib iyo maqsir cunuga hadduu Isaaq dhasho waa laga warqabay. Qof Isaaq hadduu baahan yahay, waar siiya, waar u gura, waar wanaajiya.
Hadda maxaa ku dhacay marka?
Hadda markaa lahaas waxay ku leeyihiin ma taqaannaa? Waxay ku leeyihiin
Oo adigu madaxweyne Irir Samaale matid miyaa ma ku dhegaysanaya?
markii la dhaho waa Habar Jecla, ma taqaannaa? Xitaa iska dhaaf Isaaq, Habar Jeclaa si kala qaayas aynantiyo ka taajay afku jaada wada cuneen kulligood, nimayn naagaba balaayo ka dhergeen afkaas ka shinaan waariyade waar boqoro ardayay ka tahay inanta. Markaas leedahay waa biciido, arday biciido ha siiso micnaha walaalnimada.
Ee Daahir, ee Daahir, madaxweyne Irir Samaale maadaama Daahir, maadaama madaxweyne Irir Samaale ataa ma ku dhegaysanayaan, maxaa ka qaldan?
Waa la dhibaatay. May, waaba la sixraa, fiiri. Waaba la dad caadi ma xitaa jaajaaman yihiin, ayagaa isku mashquulsan. Nacayb dhexdooda hal dhex dhiga. Soo maaha dadku inay qofka walaalkooda wax taraan? Qofka Isaaqoo Isaaq mataa loo caawin jiray waagi hore ama loo garab qaban jiray, qof Isaaqoo baahan lama arki jirin. Ayagii baa is haysta dhexdooda. Maaha inay wax la'aan hayso. Revolutkeyga waa kaasaa, @Calasow1 ku qor, Revolutka ku soo baxaya. @Calasow1, ayaga baa is haysta walaalow.
Daahiro, run maa rabtaa ama beenaa rabtaa adi?
Ah.
Meeshaan dadka soo haray oo hadda dadka inay wax siiyaan wax caawiyo waa adiga. Dadka kale kulli waxay rabaan in wax la siiyo ayaga ay qaataan. Qof walba wuu diiday. Hadda Gurceelkaas $1 keen haddaa aad kama qaadi kartid. Geesa Daahir, maanta haddaa boqolaal kun haysatid waa bixinaya. Way qoslayaa bujeetido.
Walaa kaadi ega keenta laa hal saaca qosla.
Gurceela waa ogtaa qof walba inuu asaga wax la siiyo rabaa.
Adiga maxaa noogu soo jeedina odaga marka? Aniga marka aniga gabadhaan gabar habar jeclaa biciidaa waay, biciidaa hadday wax diri waayaan anoo habar gidira.
Daahir keligiis marka Soomaali oo dhan uu caawin karo.
Ma aayad Qur'aan ay ugu xukunta? Biciida wax ma diraan, biciida wax ha direen.
Soomaalida dhan hadda waxay u badatay Isaaq kaliya maaha, Soomaali oo dhan waa in ayaga wax la siiya rabaan.
Muxuu dhihi mataqaanaa? Ani wali idaare ma garadowba, ani dhusintay dhuuryo hayt, ani barafunyaan ku taraarahay beesa maxay ani.
Meesha saaran naa dadka meesha saaran doogaan ma kasaayane. Af Soomaaligaada ku hadal, ogaadeenka raabtiga ku hadal afkooda ama sheeqaal.
Laakiin waxay bilaabeen mataqaana Shakiiroy, qof walba wuxuu soo dhegsaday koombuu soo dhigtay, geemuu soo dhegsaday, anaa lay siiyo. Kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo kuwa meel walba joogaba, dadkii markii wadankii jooga ma Daahir basaa u taagnaanaya oo wax u raadinaya oo wuxuu helana siinaya.
Qof walba Daahiru raadinaya, walaa been ma.
Hadda asaga waa wuxuu hayana waa la cunee. Caawa hadduu Daahir $1 haysto fartuu kaa saaraa.
Waa ogaa wallah. Hadda reer magaalnimadii ku dhaaftay maad arkeen? Wallaahi waan ku xaliyey, maca salaama. Waa qofkii fahmayuun baa fahmaya, ma fahanti? Iga soo garbax, waan ku xaliyey, qofkii fahmi karaa fahmaya. Marka khayr Allaha siiyo wallah.
Fiiri Daahir damiirka inuu ku dambeeyo Soomaalida la sheego. Hadduu xataa qofkaas waxa la siin waayo Daahir waay wuu calaamad maana ma arkino. Shakiiroy.
War gabadha sheekada ka duldaayo, wax yaraa u dhimanay 2 daqiiqo.
Ani mudan ani waxaas waa ka xanaaqaa wallahi.
Daahiro, 10 daqiiqa maa gabadha?
Gabadha 2 daqiiqa u dhimanay, u dhamaynad Gurceelo, gabadha u dhamayn hal mar.
10 daqiiqa ku dar.
300 ma u gaartay gabadh leeday?
Haa, waxaa u haya 300.
$400 waa diyaar. Afarta kale usoo laaba, maalin kale ku aruuraynaa. Soo annaga isaa wax kama qaadan karnaa, macaan moogta runta laga hadlaa. Aniga hadda haddaan dhaho dugsi quraan dhisa, dadka magac qabiilka saaqa lagu xumaynaa. Haddaan dhaho dugsi quraan dhisa hadda, haddaan dhaho reer Ingiriiska 4000 $3000 soo diraya. Haddaan dhaho ceelaan samaynaa, markaa soo diraya. Adiga laakiin maadaama naag isaaqa aad tahay, Daaroodku way ku xumaynayaan, waxba kuma soo dirayaan. Hawiyahan waxay leeyihin isaaqa xunkaa gaajada waa nacne, macnaha waxba kuma siinaya. Laakiin 400 kalena saanoo kale u aruuraynaa mar kale wiigan dul wiigan guusan ku dhamaynaa.
Ayaa adeer macaan.
Nambarkaaga ii sheeg.
Nambarkayga adeer waa 46.
46, haye.
96.
96, haye.
37 86.
37 80 iyo
6.
Habboon Axmed Maxamed.
Haa adeer.
Okay. 30-kaa dollar dheerigaana waxaa ka dhigataa ilmaha anaa ku siiyey, aan kugu soo daray, ilmaha cuntuga dhigo.
Ayaa adeer.
400-na waxaa ka dhiganaysaa, waxaa isaga bixinaysaa idinka Ilaahay deynta. Afarta kalena wiiga dambe imow, anaa ku aruna ballan waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku sharfo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mariya, faatixada noo mariya. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Faataxa.
اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kula koriyo, malaa'igta Rabbi ha ku caawiso, idinka Ilaahay. Inta sadaqada bixisay, Ingiriis ka soo dirta, Maraykan ka soo dirtana, waxaa Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinaya maalin khayr badan wey, maalin barakale wey, habeen jimcaa wey, in ay Ilaahay wax weyn idinkugu bedelo. Waxaada filayn oo weyn oo maskaxdiina iyo qalbigiina taabato, farxad gelisa, Allah idinkugu bedelo. Awlaadiina Allah idinkugu xafilo, irsaaqadiina Allah idinkugu waasiciyo, iimaankiina Allah idinkugu taam yeelo, idinka Ilaahay pa.
Allahuma aamiin.
Asalaamu calaykum.
Khayr baa isku ognahay.
Asalaamu calaykum.
Ay Daahir, kiiskaana ku xigo. Qabiil maanta waxaa lagaa gubaa dhihi jirta, waxba ma haystaan maanta lagaa.